Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu Farmaajo soo xiro, uu xabsiga dhigo, xilli hantidhoorka qaranka uu eedeemo u jeediyey Farmaajo. Haddaba eedeymaha hantidhoorka u jeediyey, waxyaabaha Farmaajo lagu haysto, dembiyada Farmaajo lagu eedeeyey ayaan daawade kula wadaagaya. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wacad ku maray inuu Farmaajo difaaci doono haddii awood ciidan lagu soo weeraro. Haddaba waxaan kula wadaagaya guriga Farmaajo waxyaabaha ka socda, diyaargarowga socda, xogo iyo saaxiibo iyo la taliyaal Farmaajo gurigiisa ku sugan oo durbaba digniin u diray Farmaajo, sheegayna in uu dalka iskaga baxo, Nairobi ugu yaraan uu saldhig ka samaysto si uu uga badbaado dabinka uu Farmaajo la maagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagayaa kulamada guriga Farmaajo ka socda, eedeymaha hantidhoorka iyo qorshaha weerarka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya in sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad loo xil saaray in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa guriga Farmaajo ee mucaaradka uu la socdo, xilli saraakiil iyo askar doonaysay in ay dhankaas u goostaan gebi ahaanba xabsiga la dhigay. Ilaa iyo imika 100 askari oo gebi ahaanba xabsiyada la dhigay. Haddaba askartaas halka ay ka tirsanaayeen, sababaha loo xiray iyo sidoo kale howlgalkan ka dhanka ah askarta gebi ahaanba nidaamka diiwaanka ciidanka aan ku jirin ee huweysan ee guriga Farmaajo ee mucaaradka doonaya inay u goostaan ayaa gebi ahaanba baacsi iyo ugaarsi lagu hayaa. Ilaa iyo imika waxaan kula wadaagayaa saraakiisha bartilmaameedka ah iyo kuwa xabsiyada ku jira. Daabade soo dhawow, halkan waa Samakeen TV. Daabade haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, WhatsApp ilaa Facebook share garey oo gaarsii saaxiibo badan si ay xogtan uga bagtaan. Waxagaag daabada aynu ku bilaabo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu soo jeebeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu arkaa siyaasiga xilka ka ridi karaa, waa ninka ugu cabsi badan yahay, waa ninka uu ugu welwel badan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuxuu arkaa siyaasi isagana ka ridi karaa. Wuxuu diidan yahay rikoorkii u yeelay, sababtoo ah Xasan isaga ayaa Farmaajo xilka ka rita, haddana uu ka ritay oo isaga ayaa doonaya in uu sidaas isku dhooro, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka kale mid kamid uu ka guuleysto waxba uma arko, haddana in Farmaajo mar kale haddana talada ka qaato waa aargoosi iyo in uu libinta uu ku faani lahaa ugu yaraan laga soo cestay, waana halka uu ka baqayo. Sidoo kale wuxuu arkaa siyaasi sacbaawi ah, siyaasi markaas saameyn ba-an ku yeelan kara isla nidaamka dowladda oo ahaaba madaxweynihii ugu dambeeyey, saraakiil badan galaangalkiisa isla gudaha dowladduna uu aada u badnaan karo iyo shacabkaba. Marka Farmaajo ayuu aada iskaga ilaaliyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan kala guurka ahna kuma sii jirto. Warar ayaa sheegaya xitaa saaxiibadiisa dhowr mar inuu u sheegay in ay waqti ku bixiyaan mucaaradnimada Farmaajo. Waatan arkaysid wasiirada inta badan in ay dhaleeceynayaan Farmaajo oo xitaa aada moodidba sidii madaxweyne talada hayo oo kale aada arkaysid qaabka loo dhaliilayo, aadan moodinba nin banaan joog oo iska mucaarada oo iska maskiina, oo aada moodidba nin awood haysta qaabka farqaha ay ugu dhegan yihiin oo ay u mucaaradayaan. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in uu markan taliskiisa iyo ciidankiisa ku amray in howlgal uu bilaaban doono, howlgalkaasna la sugo inta warqadda diyaarinta hantidhoorku ay wado, sida xogtu leedahay. Inkastoo la rabay in eedo kale oo dembiye ah lagu eedeeyo Madaxweyne Farmaajo oo ay qayb ka ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax, dilkii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale gaboodfallo Muqdisho ka dhacay iyo dilal, iyo sidoo kale in uu markaasi waxyaabo badan oo gaboodfal ah uu geystay Madaxweyne Farmaajo, in dembiyadaas lagu eedeeyo waa ay soco weysay. Haddaba hal il ayaa u baqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas il waa in intii 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay in aan xisaab xir la sameynin, ugu yaraan hanti badan la lunsaday. Sida muuqato isla hanti dhoorka eedaha ay soo jeedinayso laba mas-uul ayay noqon doonaa labada mas-uul ee hanti dhoorku uu amri doono in lasoo xiro oo iyagu lagu eedeynayo lacago malaayiin ah oo dowladda ka maqan. Waa wasiirkii hore ee maaliyadda Beele iyo Farmaajo. Sida muuqata Beele oo iskaga baxsaday Oo Somaliland ayuu goosta, midnimadiina waa uu ka tanaasulay. Haddaba Farmaajo ayaa soo haray. Xogtu waxay leedahay hantidhoorka marka ay iminka baarista ay wado soo idlayso oo warqadda iminka diyaarinta ay tahay durbaba lasoo fasaxo, ciidamada iminka diyaar ayay yihiin, waxaana Farmaajo isla durbaba lasoo qaban doonaa, iyadoo xogtu leedahay isla maxkamad in la horgeyn doono, taas oo ka dhigan in Farmaajo markaasi eedda maxkamadeed kadib xabsiga uu markaa ku dhammaysan doono. Waa qorsho socda oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in uu dabinkaas kusoo dhaco madaxweyne Farmaajo. Weliba xogta waa ay gaartay Farmaajo, sababtoo ah in markan isla nidaamka dowladda hantidhoorku ay qorsho u wado. Weliba hantidhoorka mar uu ayuu sidaan oo kale eed u jeediyey dowladdii hore iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Beele. Xitaa inta uusan xilka wareejin Beele ayaa isla eedahaas lagu bilaabay, taas oo muuqata xitaa nidaamka iyo Xasan iyo xukuumaddiisaba inta aysan xukunku imaanba inuu ahaa qorshe u bartilmaameysnaa. Haddaba waa isa keliya hadda Farmaajo uu Xasan ka weerari karo, waa halka Farmaajo uu ka jilcay yahay, sababtoo ah in 5 sano aan xisaab xir la sameynin, in lacag malaayiin ah dowladda laga lunsaday, taas oo ka dhigan xitaa in markaasi Farmaajo uu qayb ka yahayba in uu hantiile bilyamaad haysta uu noqday markii uu Villa Soomaaliya ka baxay, sababtoo ah taas oo ka dhigan inuu hantidii qaranka qaatay, lacagahaasna uu imika uu ku taajiray. Weliba Xasan lacagahaas ayuu cabsi ka qabaa inuu Farmaajo kusoo weerari karo oo abaabul ciidan iyo sidoo kale in nidaamkiisa uu ku burburi karo. Marka Farmaajo ayuu doonayaa inuu iskaga mashquuliyo hantidhoorka iyo in xabsiga la dhigo, lasoo deeyo. Doodaas ayuu doonayaa muddo xileedkiisa in looga mashquuliyo, in la yidhahdo madaxweyne hore miyaa la xiray, dembi miyaa lagu soo eedeeyey. Waa dood u socoto, waana qorshe iminka haddiisan ay ka fashilmeen. Haddaba xogta waxay leedahay Farmaajo hantidhoorka waa in ay dhowaan soo saari doonto, balse Farmaajo gurigiisa saraakiil, mas-uuliyiin, la taliyaal ku sugan waxay ku amreen Farmaajo inuu iskaga baxo magaalada Muqdisho oo uu Nairobi ugu yaraan uu fadhiisto. Balse Farmaajo waa uu diiday oo waxa uu yiray Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May haddii la dhaafoba madaxweyne uma aqoonsanayba, isaga ayaaba filada ugu daadanaya, sida xogtu leedahay. Waxaana moodaa Farmaajo inuu soo dhiiraday markan uuba fulaynimadii iyo cabsidii uu meel iska dhigay, taas oo muujinaysa inuu leeyahay wax uu soo saaro xitaa sharciyad maahan, eedeen iskaba daaye in uusan xitaa waxba uusan tallaabo qaadi karin, sababtoo ah dalka sharciyad ayaa lagu joogaa. Haddii uu sharciyadii lumiyey madaxweyneba looma aqoonsana, sababtoo 4 sano ayaa la doortay, afartiisa sano haddii uu laafana waxba kama jiraan, warqadiisa sidaas ayaa loo jejeexaya. Haddaba waa sida uu Farmaajo hadda aaminsan yahay, balse la taliyaashiisu waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan uu weerar kusoo qaadi doono, waana siyaasi ugu horeeya ee Xasan uu weerar ku qaadi doono. Haddaba Farmaajo ciidamo tayale uu difaaco ma haysto, balse Jenaraal Odowa oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka, sidoo kalena heshiis siyaasadeed kula jira madaxweyne Farmaajo, ayaa isaga xogu leeyihiin wuxuu diyaariyey ciidamo dheeri ah oo difaaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo aagag horle la sameeyey. Weliba xogtu waxay leedahay guriga Farmaajo ugu yaraan aagag iyo wadooyin qaar oo hore u furnaa ayaa gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay. Qorshahana Jenaraal Odowa ayaa ka shaqeeyay, sababtoo ah waxaa suurtagal ah xitaa saacad walba in weerarkaas lasoo qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in Farmaajo markaa lasoo xiro, kadibna warqada waaranka loo jaro, eedda hantidhoorka ay soo baxdo, iyadoo oo la marsiin doono maxkamadda, kadibna isla maxkamadda gobolka Banaadirna ay dacwadaas qaadi doonto. Waa qorsho socdo, taas oo ka dhigan in uu markaa xabsi gaar ah oo Villa Soomaaliya ku yaala la dhigi doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba sidaas hadday u sahlan tahay, waxaad moodaaba xaalka dalka inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska haysan doono. Mucaaradku cabsi ayay usii noqon doontaa, balse jahwareer kale ayay noqon doontaa in madaxweyne weliba mid Daarood ah, mid Hawiyaa inuu xirto oo Muqdisho ku jeebeeyo. Waa arrin kale oo iyadana xasaasiyada leh. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa ka go-anba Muqdisho caasimad dowlad Afrikaan waa caasimad. Haddii caasimadii aad kala xiratay, madaxweyne hore aad soo jeebeysatay, Cid kaa dambeysa malaha, xitaa madaxweynehi aad ka cabsanaysa aad xabsiga dhigatay, yaa waa cidda kula doortami karta awood leh? Sababtoo ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre galaankalkooda aad ay ugu yaraan karaa saraakiisha. Xitaa saraakiishii galaankalka ay ku yeelan lahaa dhammaantood xildhibaanay iska naqdeen. Saadaq John iyo rag kale weli ciidanka waa laga saaray. Waxaad moodaa Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa inay yihiin ragga ilaa iyo imika saameyn ku yeelan kara ciidanka, waana ragga imika Xasan uuba doonayo inuu bartilmaameed gaar ah uu markaa ku samaysto. Dhowr jeerna guriga Jenaraal Odowaa ayaa weerar lagu qaaday, hub iyo askar u joogtana ee dhammaan ayaa laga kaxaystay, taas oo iyadana qayb ka ah isla dagaalka Jenaraal Odowaa lagula jiro. Balse Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo isbahaystay halkaas guri ayay wada degeen, oo Jenaraal Odowaaba waa uu kasoo guuray guryihii uu degnaa markii dhowr jeer weeraro sidaas lagu qaaday. Waxaana moodaa markan bartilmaameedkan uu noqon doona kii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa weerarkii ugu horreeyay siyaasi lagu qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa hore ayuu sidaa u sheegay in weerar uu dhici doono oo uu 9 saac dad weerari doono, balse Farmaajo ayaa ahba siyaasi ugu horeeyay. Haddaba tijaabadaas Farmaajo ma iska difaaci doonaa weerarkaas kusoo wajahan? Sidoo kalena eedda hantidhoorka ma noqon doontaa mid caddeemo rasmi ah la imaan doonto, oo eeddaas ay noqon doonto eed rasmi ah oo Farmaajo inuu dhunsaday lacagahaas 5-tii sano uu joogana aan wax xisaab xir ah aan la sameynin, taas oo iyadana eedda hantidhoorku ay cogsanayso? Haddaba Beele isagana ma la soo jeebeen doonaa oo booliiska Interboolka ma loo adeegsan doonaa? Waa haddii Farmaajo la soo xiray. Xaalku halkaas ayuu marayaa daabadee. Sidoo kalena ciidamo 105 askari gaaraya iyo sidoo kale saddex askari, aan idhaahda saddex sargaal ayaa xabsiga la dhigay, kuwaas oo aan ku jirin nidaamka diiwaangelinta ciidanka, kuwaas oo ahaa markaa askar weli dibbow ku jira oo aan diiwaanka gelin, qaab qabaa'il ah, sidoo kale ah askar laga saaray liiska ciidanka oo caraysan oo qoryahooda wato guriga Farmaajoya mucaaradka dhowrkan maalmood iska daba marirqaya ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale galka Mahad Salaad ayaa loo xil saaray in uu dabagalo saraakiil iyo askar ee mucaaradku ay hubka iyo sidoo kale ay ciidan ahaan u adeegsan karaan, kuwaasoo gebi ahaanba la xirayo. Xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana socda dhammaan kontaroolada askartii hore ee laga saaray liiska askarta dhammaantood iyagana waxaa ku socda dabagal, haddii ay hub iyo ay haystaan dhammaantood in xabsiga lasoo dhigo. Waa qorshe imika uu ka shaqeynayo si Farmaajo iyo mucaaradka kale ay waayaan askar u dagaalanta. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordha muuqaaladana dambe qaybta hoose falan.
Tiraahdaa ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquulah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd, dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan Aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.